Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ayaan isul istaagi doonaa oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo go'aan adag duldhigay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Muxuu ahaa go'aankaas? Faahfaahin ayaan kaga haynaa. Qodobka kale ee ku jira warkayaga waxaa qayb ka ah Puntland, goobaha dagaalada ay ka socdaan, gaar ahaan buraha Caalmiskaad, waxaa booqday khubro xagga amniga ah oo ka mid yahay Jenaraal Morgan iyo xildhibaano kale. Xaalku waa sidee saaka? Sidoo kale waxaan idin haynaa meel 40 kilomitir u jirta magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud, isku horimaadyo maleeshiyaad ayaa ka dhacay, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaa ka dhacay. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin gambaleelka furta oo subscribe saara si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale hamoogaanina spaceka, sheekooyin xiiso badan ayaa ka jira. Wararkeena English iyo Soomaaliyana waxaad kala socon kartaan www.raxanreeb.com iyagoo weliba update ah. Qodobka ugu horeeya ayaan ku bilaawno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Amiir, ayaa amar duldhigay in degmooyinka gobolka Banaadir. Go'aankaas waxa uu ku saabsan yahay in magaalada Muqdisho looga baahan yahay maamulada degmooyinka inay ku qabtaan oo ay abaabulaan banaanbaxyo waaweyn, kaas ujeedadoodu ay yihiin sidii markaasi loo taageeri lahaa howlgallada ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab. Daacish dagaalkooda buraha Galgala iyo Calmiskaad ayuu ka socdaa. Sidoo kale dhinaca koonfurtana waxaa ka socda dagaalka iyo howlgallada isbarbar socda ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Marka guddoomiyaha gobolka ayaa u diray labada dhinac ee degmooyinka waqooyiga ee koonfurba in degmo kasta, gaaraan kuwa waaweyn, ay keenaan 500 oo ruux, kuwaas oo ka qayb qaadan doona in banaanbaxyo waaweyn laga dhigo magaalada Muqdisho si loo muujiyo taageerada gobolka Banaadir ee ka dhanka ah dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, si gaar ah Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Amiir waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu taageersan yahay sidii loo jibin lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay muhiim ay tahay in dadka gobolka Banaadir ku nool ay muujiyaan dareenkooda ku aadan sidii markaasi ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku jira dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan inay ku jibiyaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Amiir waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu ku taageerayo shacabka Soomaaliyeed sida isaga dulqaadi lahaayeen hagaardaamooyinka kooxaha argagixisada ee Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Waxa uu soo hadal qaaday dagaalada guulaha laga gaaray iyo howlgallada ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen meelo badan oo dalka ah, howlgalkaas oo markaasi in muddo ahba ka socna koonfurta dalka Soomaaliya, kaasoo lagu xididsiibayo kooxaha Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Amniga ayuu sheegay in ay u qaadi doonaan maamulka gobolka Banaadir sidii loo xaqiijin lahaa. Marka banaanbaxyadaas waaweyn ayaa la filayaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho si loo taageero howlgallada ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Inta howlgallada oo ay soconayaan, waxaa jira in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonaan dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga si loo ilaaliyo badqabka dadka shacabka ah ee ka qayb qaadanaya banaanbaxyadan waaweyn ee la filayo in markaasi ay martigeliso gobolka Banaadir, sida uu ku baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Durbadiiba ciidamo dhowr ayaa la sheegay in la dhigay waddooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sii soconayaan dadaalada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Amiir, oo dadaal xoogan ugu jira sidii loo xasilin lahaa caasimadda amnigeeda. Banaanbaxan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay qaaday dadaallo xoogan iyo howlgallo xoogan oo ka dhanka ah kooxaha Daacish weliba Al-Shabaab, kuwaas oo ku kala sugan ama howlgalladu ay ka kala socdaan Puntland iyo weliba dhinaca koonfurta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen in howlgallada inta ay socdeen guulo wax weyn oo wax ku ool ah markaasi laga gaaray. Waa markii ugu horreysay Amiir tan iyo intuu xilka ula wareegay banaanbaxyo waaweyn oo noocaas oo kale ay martigelin doonto caasimadda, kuwaas oo laga soo horjeedo kooxaha Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Waana tallaabo la sheegay inay tahay Mid bogaadin mudan oo lagu kala istaago shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo markaasi loogu baaqay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadaal xooggan markaasi hadda ku jira. Puntland. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegayaan in goobaha dagaalada iyo howlgallada ay ka socdaan ee Daacish ka dhanka ah ay booqdeen khuburo xagga amniga ah, xildhibaano laga soo doorto deegaanadaas si ay u garab istaagaan ciidanka difaaca Puntland. Xubnaha la sheegi karo waxaa ka mid ah Jenaraal Morgan oo la arkayay isagoo ku sugan goobaha dagaalada ay ka dhaceen iyo goobihii kale ee laga wareegay. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay dhinaca Puntland, kuwaas oo booqasho ku tegay deegaanada markaasi ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha Daacish weliba Al-Shabaab ee Puntland, gaar ahaan Calmiskaad. Khubaradaas xagga amniga ah iyo xildhibaanadaasba waxay ku biiriyeen aragtidooda iyo khibradoodaba saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee furunta hore kaga jira sidii loo jebin lahaa kooxaha Daacish weliba Al-Shabaab. Waxay aada u bogaadiyeen xubnahan furmaha dagaalka booqday dadaalada xooggan ee ciidanka difaaca Puntland ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga, waxayna sidoo kale ay bogaadiyeen in goobo muhiim ah lagala wareego kooxaha Daacish, kooxda Daacish ee Calmiskaad iyo buraha kale ee Galgala. Waxayna shacabka Puntland ugu baaqeen xubnahan booqday goobaha dagaalada ee xildhibaanada iyo khubarada amniga ku jira in markaasi shacabku ay garab istaagaan ciidanka difaaca Puntland, kuwaasoo har iyo habeenba u soo jeedo sidii u difaaci lahaayeen deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ay sheegeen inay kusoo duuleen kooxo ajaanib iyo kooxo Soomaaliyeed oo markaasi aan doonaynin nabad gebi ahaanba ka islaxda deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya. Marka howlgalladaas weli way sii socdaan. Puntland waxay ka sheeganaysaa guulo wax ku ool ah oo waaweyn oo markaasi ujeedkeedu uu yahay in la jebiyey kooxaha Daacish ee in muddo ahba halkaa ku dhumaalaysanayay. Meelihii ay la wareegeenna hadda waxaa ku sugan ciidamada difaaca Puntland oo markaasi xaqiijinaya amniga. Sidoo kale ciidamadu way ka dhaqaaqeen ayaa la leeyahay goobihii markii hore ay ku sugnaayeen, waxay gaareen deegaano kale oo markaasi ay ku tuhumayaan inay ku dhumaalaysanayaan kooxda Daacish ee halkaa ku sugan. Ugu dambeyntii daawadayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka dhaca waxay sheegeen in halkaa isku hormaad hubaysan uu ku dhex maray meel 40 kilomitir u jirta maleeshiyaad hubaysan. 3 ruux ayaa ku geeriyootay, 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxay salka ku hayaan arrimo la xiriira daaqsin iyo dhul. Inuu muddo ahba deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug isku hormaadyo noocan oo kale ayaa ka jiray. Dadka dhaawacmay caasimadda Dhuusamareeb ayaa la geeyey. Sidoo kale waxaa socda dadaallo xoogan oo maamulka Puntland, maamulka Galmudug uu ku doonayo inuu markaa uu kaga hortago rabshadaha salka ku haya arrimaha qabaa'ilka ee kusoo laabtay deegaano ka tirsan Galmudug. Xaaladda hadda waxaa lagu soo waramayaa inay degan tahay, halkaa waxaa la filayaa in odayaal iyo waxgarad kale ay tagaan. Wararka ayaa ugu waaweynaa tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.